Birta taawada marka la kululeeyo kadib, waxaa lagu darayaa in yar oo saliid ah, waayo aniga ayaa dalbaday intaa yar ee saliid ah. Kadib waxaa la raacsiinayaa basasha, kadibna si fiican ayaa la isugu gubayaa. Markaa isku yar gubtaanna, waxaa lagu dari doonaa barbarooni iyo yaanyo isku jarjaran, iyagoo sidoo kale la isku gubi doono. Intaa wixii dheer waxaa la raacsiin doonaa xawaajigii wixii kale ee lagu talagalay. Sidoo kale digirta waa digirtii dalka ee Soomaaliya ee fuulka laga sameynayo. Digirtuna iyadoo bisil oo kulul ayay ku jirtaa halkan, iyadana waa lagu dari doonaa. Marka lagu darana cabir saxa ayaa lagu darayaa oo qof shakhsi ah loogu talagalay inuu ku cuno hal saxan oo keliya. Marka la isku walaaqo oo la isku gubo, inkastoo horeba ay kuleyl ahayd, isla marka waxay bilaabaysaa inay taqtaqlayso.
Hadda raashinkeena saana dabka uga degi maya, diyaar waa. Ya.
Intaa kadib waxaa la bilaabayaa khubuskii amaba waxaa loo yaqaano cayshkii aadka u waaweynaa ee Carbeed. Waa bur yar oo diyaarsan oo kuskuusan oo la ballaarinaya in yar xoogaa, iyadoo barta uu lagu daliigayana loo marinayo saliid yar. Kadibna waxaa la isku dayayaa in la ballaariyo, halka foornada ama tinaarkuna uu noo sii kululaanayo. Intaa kadib waxaa aad loo ballaarinayaa burka ama khubuska, iyagoo koleyga garanaya hawada ayay marsiinayaan, isagoo la diijinayo ama la ballaarinayo. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa la marinayaa in yar oo saliid ah si uusan tinaarka ugu dhegin. Waxaa la raacsiin doonaa in yar oo xabasawda ah lagu daadin doono, halka dalalka qaarkana ay mariyaan sisinta. Intaa kadib waxaa la gelin doonaa halka loo yaqaano tinaarka oo naar ah ama kulul. Halkaa waa marta ugu dambeysa.